Soomaali waad salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waxaa halkani codsi uga dirayaa amba abiil uga dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa jira baahi, waxaa jirta arrimo bili-aadanimo oo ka jira degmada Salal, gobolka Salal, degmada Saylac iyo Luqaya. Waxaa jirta abaar baahsan baa jirta oo dad iyo dunyaba xaalufisay. Waxaa jira haraad, waxaa jira daawo la'aan oo xooluhu badankoodu ay daawo la'aan u dhimanayaan. Waxaa jirta abaar kulul baa ka dhacday meesha. Dhulkuna waa 45 digrii kulaylka. Maca daalika dhulka caynkaah ayay haddana abaari ku dhifatay oo baahi taallaa, oo gaaja taallaa, oo darxuma taallaa, oo dhimasha taallaa, oo haraad jira. Gurmad baa marka laydinka baahan yahay, Madaxweyne Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa dadkiinnii waxaa halkaa ku dhimanaya, ee haraad u dhimanaya, ee cunto la'aan u dhimanaya, ee daawo la'aan u dhimanaya. Gargaar baa laydinka rabaa ugu dhaqsa badan. Waxaa kaloo gargaar laga rabaa hay'adaha aan dawliga ahayn iyo kuwa dawliga ah ee dunida inaad qayladhaan u dirtaan oo dadkan la soo gaadho. Dad dhibaataysan oo labadaa gobol degan oo baahiyaysan oo haraad hayo oo gaaja hayso oo darxumo oo arrimo bili-aadanimo ka muuqato ayaa loo baahan yahay in la gargaaro oo loo gurmado. Gurmad baa laydinka rabaa. Dadkaasi waxay tabayaan feras, wax ma jiro wax dowlad la yidhaahdo oo dadkaasi ku hoos nool yihiin. Maamul beeleed bay ku hoos nool yihiin, oo weliba intaa waxaa u dheeraa cadaadis baa dadka lagu hayay, occupation amba ixtilaal bay ku jireen, oo waxay ahaayeen dad iyagu aan go'aan ka gaadhi karin noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo wixii ay doonayaan aan iyagu go'aan ku lahayn oo qabiilkani u go'aaminayo. Soomaalina way og tahay qabiilka qabiilku hoos nool xanuunka uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay iyo darxumada uu leeyahay iyo daranyada uu leeyahay iyo hadidaadda iyo bahdilaadda uu leeyahay. Nin kastoo Soomaaliya wuu garanaya. Marka laba qabiiloo halkaa ku nool qabiil bay ku hoos nool yihiin oo go'aankooga iyo taladoodaba iskale, oo waa ixtilaal. Marka dhibaatadii hore ay qabeen maanta waxaa u dheer baahidaasaa u dheer, gaajadaasaa u dheer, haraadkaasaa u dheer, daawola'aan. Waxyaalaha iminka dadka ay u dhimanayaan waa wixii dowladi qaban lahayd, wixii dowlad, hay'ad dowladdii ay qaban lahayd weeyaan wax iminka ugu daran oo gaadhsiin lahaa amba kuga dhiigjoojin wixii dowladi bixin lahayd intay dunida u gurmadka dunidu soo gaadhin, wixii dowladi bixin lahayd baa ka maqan. Waayo waa maamul beeleed oo wax alloo hayaan ma jirto, afka ayay dowlad ka yihiin. Marka inaad idinku usoo gurmataan idinkoo sidaa u og, Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Ismaaciil Magelle, dadka cid lagu haleynayaa ma jirto oo wax taraysa oo wax siinaysa, waayo qabiil kale ayay ku hoos nool yihiin. Marka dhibaatada baahida iyo gaajada iyo daranyada waxa u dheer dad kale ku hoos nool, waa qabiil qabiil ku hoos nool. Marka dhibaato tii ugu darayd bay dadkaasi ku jiraan. Marka waxaan idinka codsanaya inaad dunida ula hadashaan iyo idinkuna dhiig joojin la soo gaadhsiisaan. Dadkaasi way dhimanayaan, haraad bay u dhimanayaan, gaajay u dhimanayaan, darxumay u dhimanayaan, silic bay u dhimanayaan, saxariir bay u dhimanayaan. Waayo ma haystaan dowlad, maamul ma leh, waa qabiil waxay hoos joogaan. Marka wax walba way ka sii daran tahay xaaladoodu, waa dhabal. Haraadka iyo gaajada iyo daryada wax kaga daran, qabiil bay hoos joogaan wax ka sugayaan oo iyaga magacooda isticmaalaya oo wax ka sugayaan. Marka kuwaanaya wax loogu soo dhiibinoo dunidu inay aqbali doonto u malayn maayo, waayo dee iyagu dowladda maaha, waxay sheegaanna cid aqbali mayso. Wax haddii loo soo dhiibana iyaga gaadhsiin maayaan, iyaguna qaran jira maahne, waa qabiil qaran iska dhigay. Marka dhibaatadaas halkaa ka jirta, dhibaato bili-aadanimo ayaa ka jirta halkaas Saylac. Marka waxaa la doonayaa inaad soo gaadhaan. Weliba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle gaar ahaan waxaan ka codsanaynaa inuu qaato go'aan shariif ah oo badbaado ah oo dhiig joojina oo dadka raashin iyo ceelashii oo ka wada jaban loo sameeyo, oo booyda biyaa lala gaadho, oo cunto bisi lala gaadho, oo daawo loo geeyo xoolaha intii dhaqaaqi karaysa ay kusii noolaadaan ayaan ka codsanaynaa. Dunida oo dhanba waxaan ka codsanaynaa ururada samafalka, non government organizationska, Kuwa localka ah ee Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya ee jooga localka ah iyo kuwa internationalka inaad u sheegtaan dhibaatada Saylac ka jirta iyo Lughaya. Qoladii baarlamanka halka laga soo doortay gobolka, waxaa laydinka codsanayaa inaad dowladda u sheegtaan ood ka dhaadhicisaan oo dowladaha u sheegtaan dunida ee wax bixiya oo mucaawinada bixiya aad u tagtaan ood u sheegtaan meeshaas inay dhibaata ka jirto. Dhulku waa 45 digrii kuleylka. Marka meesha sidaasa ayaa dadkii haddana araadan yihiin, oyna cunto haysan, oyna biyo haysan, oyna daryeel haysan, oyna daawo haysan. Occupationkii qoladii ixtilaalkiina dul joogto oo ay ku ilaalinayso baahida inay ku dhintaan lagu ilaalinayo. Marka xaaladda idinku waad ogtihiin, dadkaas way dhibaataysan yihiin. Markii horeba way dhibaataysnaa intii qarankii Soomaaliyeed siduu u dhacayba dadkaas way dhibaataysnaayo, under waxay occupation bay ku jireen oo waxay dad kale ay qabiil kale ayaa haystay ku hoos noolaayeen. Marka maantana dhibaatadii ugu darayd maanta ayay jirtaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo jaarla albaabka next door ah. Dhibaatadeedu idinka baktigu qofka u ag yaallo ayuu u soo uraa. Dowladda Jabuuti idinka idiin soo uraya oo jaarla ah dadkaas. Maalin dhood waxaa arkaya Jabuuti oo dadkeedii raashin u geysay xuduudda Soomaaliya yaallay raashin u geey, laakiin kuwani dee dowlad male oo jabhada waxaa haysatahay waa maamul. Jabhada waxaa haystaa dowlad male, cid wax siinaysaa ma jirto, cid wax ka qaadato haddii lagu soo dhiibana way qaadanayaan. Marka waxaan idinka rajeynaya inaad dadka loo gurmado oo la gargaaro ayaan idinka rajeynaya. Waad salaamantiin dhammaan Soomaali meel kasta oo dunida joogtaan.